Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed, maha qabaa'il dagaalamaya meesha ma jira. Waxa iyagu waxaan ku fadhinaa wada bilaa sharci. Waxay sugdee sugdee dee sug horta dee.
Marka maxaad marka maxaa doorashada sharciga ku diiday?
Madaxweynuhu hadduu doonayo in lacag lasku soo dardaro, hala siiyo dekeda Berbera ama cashuurta anagu qaban leh, ma fahanti?
Ah. Haye. Haye. Haye.
Isna airportka iyo Tog Wajaale ha qabto.
Inigu ma waxaad diidantihiin Madaxweyne Biixi wadahadal la furo Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay la furto, mise waxaad diidantihiin Somalilandba wadahadal la yeelato Soomaaliya?
Waxaaba waxa ka horeysa xaaladda xal lagama weydiin asxaabada iyo xalkeeda tool.
Haye. Haye. Miyaanu jirin kulan madaxtooyada ka dhacay oo ururada intaanay xukuumaddu la yeelan xusbiyada iyo madaxweynaha dhex maray oo xaaladda Laascaanood iyo arrimaha doorashooyinka laga wada hadlay?
Arrimaha kama ya si 88 oo kale.
Ah.
Soo dadku ma qaxo, dagaal ma dhaco.
Ah.
Dee cidina xukuumaddaa joogta heshiiskeeda maba aaminayso hadda dadku qaxo.
Xaaladda Boorama Laascaanood oo kale ma noqon kartaa adigu lafta?
Maya, guddoomiyaha keliya uma jeedini.
Soo guddoomiyuhu 20 sano xisbiga UCID mu haysan.
Maya, dee muu magacaabin la guddoomiyaha keliya ma jeedee. Guurtiba 30 sano iska fadhiyeen, waddanka oo dhan ba iska wada fadhiyeen, ma annagaa gooni u fadhiyey.
Haye. Laakiin qodobada ugu waaweyn ee doorashada ku baaqan karto ee dastuurkuna sheegaya soo dagaalo iyo colaado inuu dalku gala qayb kama aha. Soo qodobkaasi qodob ka mid a qodobada doorashada dib u dhigi kara soo maha? Xusbiyadiinni mucaaradkee ee xusbiyada qaran aha waxaa la leeyahay xilli uu dalku ku jiro xaalad adag oo dagaal iyo colaadeed ayay aad waxay u buunbuuninayaan doorasho aan wakhtigeedii la islaaf garan. Dhaliishaasa laynii jeedinaya, maxaad kaga jawaabaysaa?